Waxay maanta fursaddii heshay in dib u habeynta ciidamadii ay socotay qaybtii isluubta ay maanta dib u bilaabato, iyagoo tababaradoodii hore iyo casharadoodii joogtada ah ku jiray, laakiin kan inuu ka mid noqdo qorshihii weynaa ee dib u habeynta ciidamada Puntland. Waxay ii tahay farxad inaan inagala soo qayb galo tababarkan ka socda dugsiga tababarka ee asluubta ee Jenaraal Cali Nuur, oo runtii lagu tababari doono ciidamada xabsiyada ee Puntland, maadaama tababarada ciidamada waayadan ay socdeen, ciidanka asluubtuna uu yahay ciidan ka gaar ah xirfadda iyo aqoonta ay uga baahan yihiin ciidamada kale. Waxay maanta fursaddii heshay in dib u habeynta ciidamadii ay socotay qaybtii isluubta ay maanta dib u bilaabato, iyagoo tababaradoodii hore iyo casharadoodii joogtada ah ku jiray, laakiin kan inuu ka mid noqdo qorshihii weynaa ee dib u habeynta ciidamada Puntland, oo aan rajaynayo inuu miro dhalkiisa laga dheehan doono dhammaan xabsiyada Puntland. Puntland runtii waxa ay ku ammaanan tahay sida ay xabsiyadeedu yihiin ee loogu hayo dadka xukuman iyo dadka aan xukunnayn, u helaan xuquuqdooda mid jisad iyo mid nafeedba. Ciidanka gacanta ku haya waa uga mahad celinayaa dadaalkaas iyo wasaaraddaba. Waxaan rajaynayaa hadday dulduleello jireen ama gaabis uu jiray ama dhaliilo ay jireen inay soo afjari doonto isbeddelkan hadda socda oo dhinac maamul iyo dhinac tayayn ciidan labadaba isugu jira. Waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo inay kor u kici doonto nolosha xabsiyadeenna iyo ammaankeedaba. Ammaanka xabsiyadu inay kor u kacaan, dadka xukuman iyo dadka kaleetay ku jira xabsiyadan ay helaan dhammaan xuquuqda ay leeyihiin ee dastuurku siiyey iyo qawaaniinta caalamiga ah, inta ay xukuman yihiin iyo intay xukun sugayaasha yihiinba. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkan inuu si fiican noogu furmo, anoo ku kalsoon macallimiinta iyo saraakiisha gacanta ku haysa in ay wakhtigii ku habboonaa gelin doonaan. Ciidankana aan u rajaynayo insha Allah inay gabdho iyo wiilalba tababarkaas ay qaadanayaan siduu yahay uga soo baxaan kana miro dhaliyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa wax walba oo dhinaca dowladda ah ay gacan ku siinayso sidii loo heli lahaa dad tayo iyo xirfad leh in aan ku dadaali doono. Aad baad u mahadsantihiin. Tababarku waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.